Kulan maanta ay yeesheen odayaasha dhaqanka beelo dilal isugu geystay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose maalmihii aynu soo dhaafnay ayaa ka wada hadlay sidii loo joojin lahaa isku dhacyada soo laalaabtay ee dhex mara beelaha walaalaha ah. Inta uu shirku socday sidoo kale odayaasha ayaa ka xaaltamay shaqaaqooyinkii dhacay, iyagoo kala qaatay xaalmarin iyo heshiis guud. Odayaasha dhaqanka ayaa ku baaqay in laga shaqeeyo nabadda, derisnimada iyo walaalnimada soo jireenka ah ee beesha dhex taalla. Sidoo kale saraakiisha ayay fareen fulinta awaamiirta ka soo baxday shirka.
Waxaa wada fadhiya laba beelood oo Garri Jiida ah. Waxaa go-aankeenu yahay inaan baaq nabadeed inuusan dhib ka jirin ka dhici doonin degmada Qoryooley ayaan jeedinaynaa. Taas markaan ka gudbo, dhib kalaa sii horreeyey, dhib ka sii horreeyey Qoryooley dhibaa ku dhacay. Dhib ku dhacay wuxuu yahay dabaa ka kacay, khasaaraa dhacday, khasaaradaasna ka qoomameynaynaa. Samar iimaan Ilahi idinka siiyo. Taas waa sidaas. Waxaan leenahay waa nabad, dagaal ma jiro. Ciddii ololeynayso wax ilaaminayso inuu dagaal jiro, dagaal ma jiro, nabadaa jirta.
Maalangasada aan taagan nabadda raadiyo hayn, nabad meel aan jirna nan ku hunduro karo mal. Dhammaantayna may ka halinay dhacdada daraad meela ka dheesay ka halini Gare ijiida nabadu wal dhibaato ee dhatayna ka jira malla. May siin sheeqee ciidamada labada beelood angnaqateen, dadka dhur lahaadiyo dhur darsaday angnaqateen.
Waxaan leenahay, waxaan ka baaqaynaa nabad iyaan ka baaqaynaa akhyaarta labada dhinac, Garre iyo Jiido intaba waxay isla qaateen, horey ay nabad u qaateen. Wixii hadda dhacayna waxaa waye way ku heshiyeen. Waxaan leenahay nabadgelyada hala ilaaliyo, nabadda aan ka baaqnayna nala qaata. Olaad nagama dhahayso, dadka jiiraan waay, daris waay, walaala liyahay. Marka walaalnimada iyo ehelnimada hala qiimeeyo.
Wixii daraad degmada Qoryooley ka dhaceen waxaan jeedinaynaa baaq nabadeed. Dadkii walaalihii daraas falka ka dhex dhacay, alxamdulilah, beelihii waa ka heshiiyeen ayagoo wada dhan oo wada joogo, aanan ka maqneen meesha ka heshiinay. Heshiiskii waa u dhammaaday. Baaq nabadeedaan jeedinaynaa degmada Qoryooley dadka ku nool, shacabka ku nool. Waxaan leenahay degmadiina waa degmadiini, si fiican uga noolaada. Wax dambe oo dhici doona ma jiraan, dhibaato dambe oo imaan doonta ma jirto. Wixii Ilaahay qadari way dhaceen, waana ka heshiinay. Waa nabadda midii hore la qaatay, nabad kale ma jirto, waa tii hore aan u qaadanay. Aniga degmada Qoryooley waxaan joogay dhowr bilood, ilaa waxaan ka shaqaynayay nabadda in Qoryooley, degmada Qoryooley laga helo. Haddana waa u taagan in degmada Qoryooley nabadda laga helo. Waxaan baaq u jeedinaynaa shacabka degmada Qoryooley ku nool in Qoryooley nabad ka jirto oo heshiinay, isku af aan ku noqonay, maanta dagaal ka jirin, oo dhibaato ka jirin, farfarees kale ka jirin.
Nabad baan qaadanay, nabad waa naas la nuugay. Jamaahiirta Qoryooley joogto nabaddaas baan gaarsinayaa ilaa macal shacabkiisa, nabaddaasaan gaarsinayaa.
Maalin walba inay naga baxaan wiilal qaali ah, mustaqbalka dalka ahaa, kuna baxaan gacmaha walaalood aada ugu xunna. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala wiilashaas ha u naxariisto. Ehelka gaarka ay ka baxeenne waa naga wada baxeene, sabr iimaan Allah ka siiyo. Ilahay aa qur-aankiis ku sheegay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, sabab walba ha lagu dhinto, waa la dhimanaa. Ma farin labada beelood inay isdilaan wiilashaas, raallina kama aha. Cid maanta ogolna ma jirto qofka walaalkiisa inuu walaalkiis kala dilo oo Garre iyo Jiida ah. Sidaad og tihiin, adduunkana og yahay, caalamkan og yahay, Garre iyo Jiidana og yihiin, Garre iyo Jiid waa heshiiyeen. Muddo bil ah Qoryooley ee loo fadhiyey, mas-uuliyiin, odayaal iyo reer gobol iyo heer boolisaa loo fadhiyey. Heshiiskii la gaaray waagaas ayaa Garre iyo Jiid heshiis u ah. Qisada dhacday maalmo dhoweyd qadar dhacayso, bani aadam ma celi karo. Waxa ay raalli ka yihiinna ma aha labada beelood, mana ogolaanayaan, waana ka xunna. Waxaan leenahay marka haddii labada beelood Iyo shacabkooda iyo siyaasiyiintooda iyo odayaashooda ay heshiis yihiin, wiilasha qoryaha haysto, qaraabada ah, walaalaha ah, walaalyaalow, maxaa dhexdeena ku jira? War inaad isdishaan maxaa laga faa'iidayaa? Ninka qori qaatee walaalkiisa dilay maxaa faa'iidee? Garabkaa kii buuxi lahay waa dishay.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.